Si aan ugu hiilino warshadaha iyo gudaha, waa hadal xanuun badan hadalkii la taanka sheega oo yidhi dadka iyaga annagoo u danaynayna ayaan laboratory dibadda ku soo baarnaa, maadaama aan ka weynay gudaha baaritaan iyo hay-adna kontaroolsha, inaan annagu shacabka usoo kontaroolno wax aan ka gadayno, kadibna iyagoo kontaroolan aan ka gadno, cid aan ka naxayn oon soo kontaroolanna oo kalena ay ka gadato. Wax absolutely la aqbali kara maa, wax laga xumaado wey. Sidaa daraaddeed qodobkaasna hoosta ka xariiqa.
Ku dhaqaaqay wanaag ba hawsha laga dhaxlaa ku dhaqaaqay.
Run ahaantii shirkani wuxuu ahaa shir model ah oo kudayasho mudan, wax run ahaantii bulshada iyo ganacsigaba dan ballaadhan ugu jirto ayuu ka hadlay. Waxaana rajaynayaa, maxaan ku rahdaa, waxyaabo badan oo la kala faa'iidaystay intii shirkani soconayay in ay jiraan, oo talo iyo tusaalooyin iyo aaraa ganacsi oo cusub intaba. Waxaa noo qorshaysan inaan horta ujeeddadayada annaga koowaad ama muhiimaddeedu waxa weeye Puntland iyo Soomaaliya guud ahaan inaanu ka dhigno waddan warshado leh oo industrialized ah, ay dadku shaqo ka helaan, maxaan ku rahdaa, wax badan oo bannaanka laga keeno lagaga kaaftoomo oo laga helo dalka gudihiisa ay ka soo baxaan ayaan jecelahay inaan, maxaan ku rahdaa, ku tallaabsano. Warshadahana maaha inaan soo kordhino warshado kale oo fara badan ayaan jecelahay.
Waa dhab, waa dhab, wanaagin hawsha laga dhaxle